Janalka wararka Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee caawa aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo fasiraad la yaab leh ka bixisay sababta garoonka Jomo Kenyatta looga soo celiyey wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wasiiradii Soomaaliyeed ee qadiyadooda ka tegey iskuna beddelay ajaaniibta. Waa warbixin aan idinkugu soo gudbin doono magacyada wasiiro baasaboorada Soomaaliya inta ay qarsadeen baasabooro ajaaniiba ku galay dalka Kenya. Wararkii ugu dambeeyey dagaal ka qarxay gobolka Sanaag, AMISOM oo war ka soo saartay xaaladda Kismaayo iyo sababta ciidanka AMISOM loogu wareejiyey garoonka Kismaayo, iyo Axmed Madoobe oo hal arrin lagu qanciyey. Sidoo kale warkayaga waxaad ku maqli doontaan, daawadayaal, dowladda oo aamusnaan ugu jawaabaysa ficilada ay ku dhaqaaqayso dowladda Kenya, iyo Ilhaan Cumar oo taageertay dadka isku jinsiga ee isu galmooda. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Kenya ayaa fasiraad la yaab leh ka bixisay sababta garoonka diyaaradaha Kenya looga soo celiyey wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa ka hadashay cabashada xildhibaano iyo wasiire ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaas oo loo diiday inay garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi laga siiyo fiisaha dalkugalka dalka Kenya. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya ayaa sheegtay in dhammaan mas-uuliyiinta ay safraan, islamarkaana aysan jirin cid fiisa la-aan doonaysa in ay soo gasho dalka. Dhammaanteen waan safarnaa annagoo fiisa wadana, sidaasi daraaddeed haddii aad fiisa la-aan safrayso aad ayay u dhib badan tahay inaad gasho dal, waana ugu adkaan doontaa, ayay tiri wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya. Wasiirka ayaa diiday inay bixiso faahfaahin intaasi ka badan, waxaana ay sheegtay in go-aanka dowladda Kenya uu sidaasi yahay, haddii uu jiro qof doonaya dal inuu fiisa la-aan tagana la arki doono. Magaalada Muqdisho waxaa saaka dib loogu soo celiyey wasiir ku-xigeenka tamarta Soomaaliya Cusmaan Libaax iyo laba senatar oo ka tirsan aqalka sare, kuwaas oo kale ahaa Ilyaas Cali Xasan iyo Samsam Daahir, maadaama loo diiday inay baasaboorradooda diblomaasiga loogu dhifto fiisaha dalkugalka. Dhinaca kalena, wasiiradii Soomaaliyeed ee qadiyadooda ku tagay iskuna bedelay ajaaniibta kadib markii dowladda Kenya ay dalkugal u diiday siyaasiyiin Soomaaliyeed, kuwaas oo sitay baasabooro diblomaasi ah, ayaa waxaa dhacday in saddex ka mid ah ay sheegteen dalal kale lana soo baxeen baasabooro kale. Jamaal Xasan, wasiirka qorsheynta federaalka, waxa uu Kenya ku galay isaga oo Kanadiyaan ah. Foosiye Abikar, wasiirka caafimaadka, iyada oo muwaadin Talyaani ah, halka la taliyaha amniga ee madaxweyne Farmaajo Cabdi Siciid uu ku galay baasaboor dalka Holland ah. Arrinta magac dilka ayaa ah inay halkaasi u tageen shir ay ku matalayeen dalka Soomaaliya. Waaxda socdaalka dalka Kenya waxa ay aqoonsan tahay inay dalkeeda galaan muwaadiniin Kanada iyo Yurub u dhashay, laakiin kooxdaasi sida dhabta waxa ay Nairobi u tageen inay matalaan dalka Soomaaliya, shirna ay halkaasi uga qayb galaan, taasi oo daciif ka dhigaysa mowqifka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya haddii ay ku doodi lahayd in la soo celiyo siyaasiyiin shir halkaasi ugu qaybgali lahaa. Arrintan ayaa waxay soo dedejisay sida qaar ka mid a madaxda Soomaalida ay u samcadilayso baasaboorka Soomaalida, iyagaoo magacii iyo sharaftii ay lahaayeen markaasi ka doorbiday inay dal kale adeegsadaan. Sanadkii hore, agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya, gaashaanla sare Maxamed Aadan Koofi, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay waxun tahay in siyaasiyiin ay ku jiraan wasiiro ku safraan baasabooro dal kale, taasina ay adkeynayso in dunida lagu qanciyo soo celinta qiimaha iyo aqoonsiga baasaboorka Soomaaliyeed. Qofka wadaniga ah waa inuu dhowraa sharafta calanka iyo baasaboorka. Sida baasaboorkeena uu qiimo u yeesho waa in mar hore ay aaminaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka qaraxay gobolka Sanaag. Wararka naga soo gaaraya deegaanka lagu magacaabo Damala Xagare ee koonfurta gobolka Sanaag ayaa sheegaya in hadda uu halkaasi ka bilowday dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo Puntland. Dagaalka ayaa yimid kadib markii wasiire ka tirsan maamulka Puntland uu gaaray deegaankaasi oo ka mid ah deegaanada ay ku muransan yihiin maamulada Puntland iyo Somaliland. Wasiirka waxbarashada Puntland ayaa kormeer ku sameeyey deegaano ka mid ah gobolka Sanaag oo uu ka socday imtixaanka guud ee dugsiyada sare ee Puntland. Wararka qaar ayaa sheegaya inuu dagaalku uu bilowday kadib markii ciidamo ka tirsan Somaliland ay weerar kusoo qaadeen wafdi uu hogaaminayo wasiirka waxbarashada Puntland oo marayay deegaanka Damala Xagare, balse weli faahfaahina lagama helin khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. AMISOM ayaa ka hadashay sababta ciidanka AMISOM loogu wareejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, iyadoo dhanka kalena Axmed Madoobe hal arrin lagu qanciyey. Safiirka Midowga Afrika ee Soomaaliya Francisco Catena Madera oo maanta tagay magaalada Kismaayo ayaa ka hadlay howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab iyo in ciidanka Kenya laga saaro gobolada deegaanada Jubbaland. Waxa uu sheegay in howlgalka AMISOM uu qorsheynayo sidii ciidamada Soomaalida loogu wareejin lahaa amniga dalka, waxaana uu beeniyey warar laisla dhex marayay ee la xiriira in isbeddel lagu sameeyey ciidanka AMISOM ee jooga Jubbaland. AMISOM ayuu wakiilka sheegay inaysan faraha la gelaynin arrimaha doorashooyinka, wixii kaalmo ah ee Jubbaland ay uga baahan tahayna ay la garab taagan yihiin, waxaana uu sheegay inay rajeynayaan in doorasho xalaal ay ka dhacdo Jubbaland. Hadalka ka soo yaray safiirka Midowda Afrika ee Soomaaliya Francisco Catena Madera ayaa imaanaya xilli maanta inta badan warbaahinta Soomaalida ay shaaciyeen in ciidanka Kenya laga saaray magaalada Kismaayo. Dowladda Soomaaliya ayaa aamusnaan uga jawaabaysa ficilada ay ku dhaqaaqayso dowladda Kenya. Dowladda Kenya ayaa ku dhaqaaqaysa ficilo iyo tallaabooyin ka caraysiinaya dadka iyo dowladda Soomaaliyeed. Mana jirto ilaa iyo hadda wax jawaaba oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan ficilada Kenya ay ku dhaqaaqayso. Kenya ayaa shalay fiisaha dalkugalka u diiday mas-uuliyiin Soomaaliyeed, waxaana hadda ciidamada ammaanka Kenya baaris iyo xiritaan isugu dareen qaar ka mid ah xawaaladaha Soomaaliyeed ee ku yaala magaalada Nairobi. Dowladda Kenya ayaa waxay dhowaan joojisay duulimaadkii tooska ahaa ee Muqdisho iyo Nairobi, waxaana ay mar kale dib u soo celisay diyaaradaha Soomaaliya ka taga inay kusii hakadaan magaalada Wajeer. Tallaabooyinkan cusub ay qaaday dowladda Kenya oo u muuqda mid siyaasadeed ayaa weli waxaa jirin wax jawaab oo ay kasoo saartay xukuumadda Soomaaliya, waxaana jawaabta dowladda laga sugayay noqotay keliya aamusnaan. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa aaminsan in tallaabooyinkan isdabajoogga ah iyo kuwo kale oo laga cabsi qabay in Kenya ay qaado looga gol leeyahay sidii dacwadda badda Soomaaliya uga laaban lahayd, wadahadalna looga geli lahaa. Shacabka Soomaaliyeed ayaa ka dhursugaya jawaabta ay dowladda Soomaaliya ka bixin doonto tallaabooyinka ay qaaday dowladda Kenya, waxaana ay dadka qaarkood aaminsan yihiin in dowladda arrintan ay ka qaadan doonto go'aan liita ama aamusnaan xal u arki doonta. Tallaabooyinkan dowladda Kenya ay qaadayso ayaa abuuraya xiisad siyaasadeed iyo mid dhaqaale, waxaana laga cabsi qabaa in xiisadan saameyn badan ku yeelato Soomaali badan oo hanti ku leh ama ku haysata gudaha dalkaasi Kenya. Ugu dambeyntiina, Ilhaan Cumar ayaa taageertay dadka isku jinsiga ee isu galmooda. Xildhibaanada laga soo doorto gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, Ilhaan Cumar, ayaa aqalka Koongareeska geysay hindisay sharciyeedka difaacaya xuquuqda dadka isku jinsiga ee isu galmooda. Waxa ay doonaysaa in arrimaha socdaalka laga hor istaago qof kasta oo gacan ka geysta fulinta sharciga ay meelmarisay boqortooyada dalka Brunei ee dhigaya in la mamnuucay inay isu galmoodaan dadka isku jinsiga. Sharciga dalka Brunei ayaa dhigaya in dadka lagu helo inay isu weedartaan iyaga oo isku jinsi ah in lagu xukumo dil dhagax. Ilhaan Cumar oo noqotay gabadhii ugu horreysay ee Muslima Soomaalina ah ee gasha aqalka Koongareeska dalka Mareykanka ayaa aada loogu yaqiinay inay u ololeyso arrimaha muslimiinta. Ilhaan oo fariin soo dhigtay boggeeda Twitterka ayaa sheegtay in sharcigan ay uga gol leedahay inay uga hortagto wax ay ku tilmaamtay nacaybka iyo dulqaad la-aanta kala aragti duwanaanta, sida ay hadalka u dhigtay. Sharciga ay Ilhaan Koongareeska horgeysay ayaa quseeya in xayiraad la saaro islamarkaana laga hor istaago inuu ganacsi la yeesho Mareykanka qof kasta ama shirkad kasta oo gacan ka geysata hirgelinta sharciga cusub ee Brunei ee ka dhankaha dadka isku jinsiga ee isku galmooda. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelka wararka Soomaalida waa naga intaa. Haddaba haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir oo subscribe saar channelkan. Sidoo kale haddii aad horey u saartay, waad ku mahadsan tahay. Qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb, waana mahadsantihiin.